Waaya, waxaynu marka ka bilaabaynaa waxa loo yaqaano, horta bal aynu qeexno, qeex yaroo koobanba waxaynu siinaynaa waxa loo yaqaano maintenance ama dayactir. Maintenance Soomaali ahaan wuxuu noqonayaa markii la soomaaliyeeyo dayactir ama dayactirid. Marka maxaa la dayactirayaa? In wax la dayactira horta waxa ka horeysa, dayactiriddu maxay tahay? Horta dayactiriddu waxa weeyaan in shaygan lagu hubiyo, shaygan in la hubiyo inuu u shaqaynayo sidii loogu talagalay. Maxaan ula jeedaa? Maintenancegu waa hubinta qalabka ama mashiinka ama systemka inuu u shaqaynayo qaabkii loogu talagalay, efficiently and effectively, sida loogu talagalay. Marka maxaan ula jeednaa? Si loogu yareeyo, looga yareeyo shaygan ama mashiinkan shaqaynaya cimrigiisi inuusan ka degdegin. Sidoo kale taalidkeedana loogu talagalay mashiinkan in cimrigiisa la siyaadiyo si loo isticmaalo waqti dheer loogana intifaacsado. Haddaba marka maxaa maintenance lagu sameeyaa? Maintenancega waxaa lagu sameeyaa saddex qaybood: in equipment la maintenance gareeyo, in machinery la maintenance gareeyo iyo in system la maintenance gareeyo. Equipment in la maintenance gareeyo maxaan ula jeednaa? Equipmentiga tusaale ahaan waxaynu usoo qaadi karaynaa refrigeratorka ama qaboojiyahoo kale. In cilladda ku timaada markaa laga saaro ama cillad kusoo wajahneed laga hortago, preventive lagu sameeyo, ayaa waxaa loo yaqaanaa dayactiridda equipmentiga ama equipment maintenance. Qodobka labaad wax lagu la maintenance gareeya waa mashiin. Mashiinkaasi ama ha noqdo generator ama ha noqdo injiin baabuur. Asagana sidaa liajligeed wuxuu yeelan doonaa waxyaalaha aan u kala qaybin doono preventive maintenance iyo corrective maintenance, oo ah dayactirid kahortag ah iyo dayactirid ka dabatag ah. Marka mashiinka ama injiinka waa qaybta saddex labaad ee wax laga dayactiro ama la dayactiro weeyaan. Qaybta saddexaadoo la dayactiro waa system maintenance. Maxaa marka system maintenance maxaynu tusaale usoo qaadi karaynaa? Waxaynu tusaale usoo qaadi karaynaa solar system installation ba tusaale ahaan oo kale. Solarka in solar system la install gareeyaa waxay u baahan doontaa dayactiri joogta ah ama maintenance joogta ah si looga warhayo cilladaha ku imaan karaa markaas systemkaas. Si kooban marka waxaa la dayactiraa saddex qaybood: imaa inuu equipment noqdo, wa imaa inuu machinery noqdo, wa imaa inuu system noqdo. Waxaynu qeexnay dayactir muxuu yahay, maintenance muxuu yahay, maxaase la dayactiraa? Su-aasha ah inta qaybood ee wax loo dayactiro, laba qaybood ba wax loo dayactiraa sida standardka ah. Way jirtaa siyaabo ka badan wax loo dayactiro, laakiin sida standardka ah labada qaybood oo wax loo dayactiro waa preventive maintenance iyo corrective maintenance. Soomaali ahaan waxay noqonayaan preventive maintenance in lagu sameeyo ka hortag dayactiridda shaygaa ama qalabkaa ama systemkaas si ciladaas ku imaanaysa looga ilaaliyo, iyo corrective maintenance oo shayga markaa systemka ama mashiinka cilladda ku timaada kadib in cilladaa la xalliyo si uu ugu sii shaqeeyo sidii loogu talagalay mashiinkaas. Labada qaybood oo standardka oo maintenancega loo qaybiyo waa labadaas. Maxaynu labada ere isticmaalaynaa? Waxa weeyaan to prevent breakdowns. Preventive maintenancega markaynu ka hadlayno, si looga hortago breakdownka, halka correctiveka laga la micnaheedu yahay in la sameeyo ama action la qaado after markay dhacaan waxa loo yaqaano cilladdu markay dhacdo. Si guud ahaaneed ama sida standardka, maintenancega ama cillad dayactirka mashiinka lagu samaynayo ama qalabka lagu samaynayo ama systemka lagu samaynayo, labada standardka waxa weeyaan in preventive maintenance lagu sameeyo qalabka ama mashiinka, laga hortago cilladda ku imaanaysa, ama in corrective lagu sameeyo. Preventive maintenancega marka lagu sameynayo, ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan to lifetime access in loo helo ama to extend the lifetime, si loo kordhiyo shaygan cimrigiisa loona intifaacdo soo waqti dheer.